Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wacan meel walbo aad joogto iyo si walbo aad ii daawanayso. Waxaan soo celinayaa barnaamij aad aad u xiisaysaan idinka daawadayaasha ah. Barnaamijkaas wax kale ma ahan, waa barnaamijka weydiimaha iyo jawaabaha, waa su'aalo iyo jawaabo. Waxaan doonayaa marka inaad idinkana ila shaqaysaan sida aniguba aan idinla shaqaynayo ee aan u tixgelinayo ama mudnaan gooni ah iyo il gooni ah aan ugu eegayo danihiina iyo waxyaabaha aad idinku aad jeceshahaan. Waxyaabaha idinku aad jeceshihiin dabcan isweydiin ma lahan. Idinku waxaad jeceshihiin in su'aalo aad isoo weydiisaan, anna aan idinkaga jawaabo. Barnaamijkaasi waa uu inoo daahfurmayaa maanta, waana uu inoo bilaabmayaa. Idinkana laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan ama aad channelkan aad 100,000 oo subscriber aad gaarsiisaan, insha Allahu tacaala. Marka wada shaqayn wacan, gacmo horaa waxaa loo yiri wadajir ayay wax ku gooyaan ama waxay ku qabtaan. Marka aynu wada shaqeyno, anigana inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo qurux badan, su'aalihiina aan idinkaga soo jawaabo, idinkana inaad 100,000 aad ku tuurtaan channelka subscribe, maxaa yeelay keligay malihi, idinkuna waa leedihiin. Mid kalena waan idin xusuusinayaa, channelkan wixii qarashaad ah oo dib nooga soo noqdo inaan idinka dib idinkugu celin doonana ogaada. Maxaa yeelay barnaamij waxaan bilaabi doonaa inta wadooyinka aan istaago su'aalo fudfudud oo easy ah aan idin weydiiyo, deetana qof walbana uu ku guuleysanayo jaa'iso lacageed oo cash ah oo markaas la guddoonsiin doona, insha Allahu tacaala. Intaasi haddaan ugu gudbo, yaanan isdhihin marka subscribe saara iyo like-ta iyo xaggii yaanan isdhihin, iska fahma automatic macnaha sheekada ha noqoto. Maanta su'aal baan ka jawaabi doonaa. Inkastoo in badan aan ka soo hadlay mawduucan, haddana maadaama la isoo weydiiyey waa inaan tixgeliyaa dalabaadkiina iyo weydiimihiina. Gabar magaceedu uu yahay Cadar Faaraxa ugu qoran YouTube, laakiin sida iyada leedahay, "Macalin Muuse, waxaan kaa soo salaamayaa," ayay tiri, "Burco. Magaceyguna," waxay tiri, "waa Sabaad, waa Sabaad Faarax. Ilaahay ha ku barakeeyo," tiri, "adigana sidoo kale Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday," ayay tiri, "mas mar walba mar walba iqaniinaya gurigayga dhexdiisa oo aan anna aan dilayo. Shiikhow, iisoo fasir maska." Intaasoo jeerna waan kaga soo hadlay, haddii ay ahaan lahayd meeshan hadda aad iga daawanaysaan YouTube-ka ama haddii ay ahaan lahayd qeybaha kale ee baraha bulshada aan ku leeyahay sida TikTok oo kale. Masku waa cadow, suntiisuna waa maal. Maska waa cadow, suntiisuna waa maal. Aan ku celiyo mar kale, wuxuu cadow ku yahay maska, haddii uu ku qaniino mas, cadowga inuu kaa guuleysanayo waa macnaheeda. Cadowga inuu kaa guuleysanayo waa. Haddaad adigu aad disho kow ah ka siisane, inaad cadowga ka guuleysanayso waa. Idan maadaama markaan ay leedahay inantani, "Anigu mar walba maska wuu iqaniinaa, anna waan dilaa, gurigana waa dhexdiisa." Masaska waxaa laga yaabaa markay guriga dhexdiisa xaaladda ay tahay, cadowgaasi cadow kaa fog ma ahan. Cadowgaasi wuxuu noqon karaa haddii aad xaas tahay ninkaaga. Cadowgaasi wuxuu noqon karaa haddii aad caruur leedahay owlaadaada, qaraabadaada, reerkaaga, ehelkaaga, xigtada, dadka kugu dhow ayuu noqon karaa. Waa haddii uu guriga uu maska uu ku dhex jiro. Wixii bannaanka ah gooni waayo, waa halkeedii. Idan marka haddii aan isku soo wada duuduubna riyada gabadhan ay ku riyootay, qaniishaha maska uu qaniinayo waa dhib kaa soo gaarayo qofku neceb oo xaasid adiga kugu ah xaggiisa. Dilka adiga aad dilaysidna waxaa weeyaan ugu dambeyn oo ah macnaheedu finally inaad adigu ka guulaysanayso qofkaasi xaasidka ah ee cadowga ah ee aan qarsooneyn ee bannaanka joogo. Idan marka maska goormuu fiican yahay? Keliya wuxuu fiican yahay maska marka maqaarkiisa ama suntiisa ay ku gaarto. Oo maxaa lagu macneeyaa? Xoolo, maal, dhaxal, adduun lacageed, dhaqaalo ayaa lagu macneeyaa. Laakiin hadduu ku qaniino, hadduu isku kaa duuduubo, waxaasoo dhan waa shar iyo xasad iyo cadaawad waaye. Hadduu madow yahayna maba ugu sii jirto. Maska madow waa sixir. Aan ku celiyo mar kale halkaas, maska madow waa sixir. Maska madow waa maska ugu xun masaska oo dhan waaye. Marka gabadhan waxaan rajaynayaa inaan u kala dhigdhigay Oo ay mar dambe cid dambe aanay u daba fadhiisan doonin, cid dambena aanay weydiin doonin, insha Allah. Adigana sidaas si lamid ah, haddii ay jirto su-aal kaa dhex buuxayso, waadna soo weydiin doontaa. Haddii markaas riyadu aanay qarow iyo wax calwasaad iyo aanay ahayn, halkan ayaynu soo fadhiisan doonaa, sababtoo YouTube-ka iyo TikToka isku mid maahan. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay in waqti la geliyo. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, kaamirad, fadhi, studio, editing, duubis, waqti badan uu qaadanaya, soo gelin, jarjaris, waxyaaba badan u baahan yahay. Idan marka aynu wada shaqeyna, insha Allahu tacaala. Barnaamijkanna waa sida uu inoogu bilowday waaye, biidni baari jalla wacala. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaanan ka cajisin ee aan soo geliyo maalin walbo. Xataa waxaan isku dayi doonaa inaan xoogga YouTube-ka aan saaro, TikToka aan xoogaa yar ka yara jiifto ama kasii yara jeesto, si aan xoogga YouTube-ka aan u saaro. Waa haddaad ila shaqaysaan. 100,000 oo subscribe ugu tuura. Khayr badan idin rajeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.